Maalinba maalinta ka dambeeya waxaa sii yaraanaya fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa dib u soo laabanaya isu socodka dadka, waxaana sidoo kale furmaya laamiga weyn ee isku xira gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle. Qaybo ka mid ah laamiga biyuhu waa ay ka degeen, waxaana sidoo kale xilligan la dareemayaa dad isticmaalaya waddada xiriirisa gudaha magaalada iyo sidoo kale duleedkeeda. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay soo saareen amarin la xiriira in aysan gaadiidku isticmaali karin wadada halbowlaha u ah gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay sidoo kale maamulku ay sheegeen in ay arrintan ay la xiriirto kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne, maadaama uu jilicsan yahay laamiga. Fatahaaddan ayaana sidoo kale waxay ahayd midii ugu cuslayd ee ku dhufatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo saameyn ku yeelatay qoysaska ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Sida aad arkaysaan, laamiga qaybo ka mid ah waa ay qalaleen, isticmaalka waddada waa ay soo laabatay, waxaana sidoo kale aad arkaysaa dad isticmaalaya waddadan oo dhowr iyo labaatankii maalmood ugu dambeeyey ay xirneed. Fatahaadda ayaana sidoo kale si daran u saameysay dadkuna baqdin xoogan ayay ka qabeen arrintani, hase yeeshee waxay u muuqataa in ay markana ay isticmaalayaan dadka waddadan halbowlaha u ah. Gaadiidka ayaa laga joojiyey, balse lug ayay dadka ay ku marayaan waddadan sida aad arkaysaan, maadaama ay yaraatay awooddii biyaha ee webiga Shabeelle, halka waddada qaybo ka mid ahna ay baqalashay. In ka badan 26 maalmood ayayna sidoo kale ku jirtay fatahaadda webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne. Kumanaan qoys ayaa ku barakacay, kuwa kalena waxay ku goodoonsaneen gudaha magaalada, kuwaasoo ay duruuf adag ay ku haysatay gudaha Beledweyne. Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ayaa markanna waxa ay doonayaan in ay dib ay ugu soo laabtaan gudaha magaalada Beledweyne, maadaama guryahoodii ay biyuhu ay ka sii yaraanayaan, halka qaarkoodna ay dib u hagaajin ay ku bilaabayaan maadaama ay biyihii ay ka baxeen guryahooda.